أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العالمين.
Qaraabana reer Gaarisa masaajidka Asunna imaam ka ahaa ayaa qur-aanka aada u boobi jiray. Waa sida laiga sheekeeyey. Wadaadka waan aqaanaa oo saaxiib baan nahay, laakiin anugu dhacdada ma joogin, laakiin wadaaddaa ii sheegay. Qur-aankiibuu marka yuu boobaayo, waa ninka qur-aanka aada u dareeriyu ahaa. Salaada subaxna wuu dheerayn jiray. Dhowr waan la tukada waa arkay. Wadaad baa show ku dhibanaa, ree ijaaro ah yaa ku dhibanaa. Aroortii dambe yaa aayad isku taagtay wadaadkii, markaasuu celiyey oo celiyey oo celiyey, dhaqaaqi weyday. Ninna daba taagnaa oo ninka ku dhabanaa ayaa wuxuu yidhi: "Shub ka dhahaa, aan loo sheegin, isba waa la kari waaye. Shub ka dhahaa," buuhi, "isba waa la kari waaye." Wuu is iloobay inuu salaad ku jiro oo salaad subax la tukanayo. Imaamka xanaaqu u qabay baa la tegey. Markuu shub ka dhaha buui, isba waa la kari waaye, aan loo sheegin. Marka imaamka hadduu istaagi waayo, intaa waa iska kaftare. Hadduu imaamka joogsan waayo, waa laga aamus. Markuu daalo, asagaa inoo rukuuci doona.
Dee anugu dhulkii aan ka imi horta modeling lagama aqoonin, culamadii wax noo dhigi jirtayna modeling kama aqoonin. Laakiin haddaanu dee si guud u eego, asliyan gabadh muslimadii de intay dad ishortaagto o isjajabiso, dadka modelinka sameeya dhowr wax bay u sameeyaan. Waa la soomiyaa, soonaan Ilaahay loogu dhowaanaynin. Waxaa kaloo la tijaabiyaa gabadh waliba jidhka halkay u qurux badan tahay baa marada looga dhejiyaa ama loo dalooliyaa si ay u muujin karto. Waxaa la baraa socod gaaroo loo socdaanka bini aadamku ku socdo ahayn. Idan waa waxyaabo tiro badan oo ah in qofkan ishiisa la soo jeediyo. Marka gabadh muslimadii intay ismarmarooriso halkaa istaagto inay diini ogolaanayso u malayn maayo. Haddii ay tahay marada lafteedo dee xijaab iska weyn oo intay qaadatay halkaa marayso, dee taasuu qabo waa lagu arkaya baan u malaynaya. Anigu intaan ka garanaya waa intaa, laakiin cid bal garanaysa hala weydiiyo.
Qofbaa Bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya mobilka soo bixinta. Intii u dhow intay cararaan ay xag istaagayaan. Isbaaro ku dhac ujeedaa, isbaaro ku dhac miya? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xo tuugada laga celiyo ma laha hadla. Sida xoolaha banaanka laga istaagaa. Markii banaanka laga istaago, qofkii wixii la qaaday laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii oo uu soo baxo dadka soo dhex galo ay ku soo xoomayaan. Maxaa laga qaatay? Maxaa kaa kale laga qaatay? Laga qaatay miya? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdooda caadi ma noqonayso.
Wallahi waan ka sheekeeyay. Islaama mar bay la soo hadashay, markaasay waxay tihi: "Hooyo, waxaan maqlay inay yararku ku jecel yihiin." Saa idhi: "Haye hooyo, waxaan doonayaa mid yaroo miskiin oon dhalay oo aan soo koriyey inaad igala hadashid hooyo." "Hooyo, maxaan ku idhahdaa ninka?" "Waxaad ku tidhaahdaa hooyo, hooyadaana maqal, Ilaahayna ka cabso." Saan: "Hooyo, yarku ma shaqeeya?" "Hooyo, ma imika ma shaqeeyo." "Iskuul ma taga?" "Hooyo, iskuul ma tago." "Muxuu qabtaa?" "Dee wuu iska hurdaa guriga hooyo, Ilaahay barakeeya." "Oo cuntada yaa siiya?" "Dee anaa in yar iskugu dubarida." "Oo maryaha yaa u meedha?" "Dee anaa kalma nadiifiya maqsinka." "Haye, muxuu qabtaa?" "Waxba." "Waa imse jir?" "Hooyo, waa 33 jir, shalow dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah." Wallahi Ilahay baa ka markhaati. 33 jir, warkadab go-aan 33 jirka ah ee ilmaha yar islaantani. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa qaadi, ayuu yoman buu dadka kala saaray, u kala garnaqay, wala xaq baad leedahay, adna waa lagugu leeyahay, wariix kac meesha.
Aniga nin baa ii sheegay, walcibu calay, nin oo Suudaani oo qadar aan waday ayaa wuxuu adeerkaya oo weligiis tuulo baadiyaha Suudaanta iska deganaa baa xajka aaday. Toos baadiyihii joogay, toos Maka uga dejiyey Jidda. Baabuurkii Maka u waday ayaa gadoomay, duqamuu galay, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay soo kala qaaday. Markuu soo kacay wuxuu arkay, wuxuuna dee weligii arkay cad wada dhalaalayo, waad garanaysaa. Wuxuu is yiri: waad dhimatay oo jannadii baad, waa jannadii buu is yiri. Baabuur arkay mugdi.
Wax yar kadib gabdhaha meesha ka shaqeeya waa Filibiin gabadh yar baa usoo dhawaatay. Tanna waxay shuruuciin. Markaas waxay ku tiri, u timid, u yar qososhay, waxay ku tiri, "Cami, adeer, magacaaga muxuu ahaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ismi fi dunya Abubakar." Adduunyada markaan joogay Abubakar baa jiray, hadda waxaa la sheegay ismi fi dunya Abubakar. Qisada mida maqal waa inaad maqashay baan umaleeyaa. Waxaan intaad badiso qisada hal kuba nin la yidhahdo Fawzi baa igu yiri, nin adeerka arrintan qabsatay, waxay qaadatay waqti dheer dheer weli ma aadan jannada gelin. Tan isbitaal waaye, adduunyada joogtaa, insha Allah jannada.
My boyfriend is a Muslim. Waa musiibad moogta. Anna waxaan is idhi, haddaad iminka inanta aada muslimisid uu hadhow kana shaasheeyo fadareeyo, waa musiiba. Marka waxaan ku idhi, "Bal iigu yeedh." Marka waxaan ku idhi, "Where is he from? Xaguu ka yimi?" Markaase waxay igu tidhi, "Somewhere near Los Angeles." Like tuulo yaroo Los Angeles ah ayuu ka yimi oo magacii ma hayo. Keen baan ku idhi. Inankii way keentay. Dee waa Soomaali, dhafoorada inta ay laaleegyihiin. Inantii waa la addimay, way yaro baxday, salaadii baa loo diyaar garoobay. Markaasaan ku idhi, "Brother, where are you from?" Markaasuu, "I'm from Saan yeah." So "I'm from Las Caanood." Saan wuxuu u jeedaa "I'm from Las Caanood", laakiin wuxuu ka dhigay Los Angeles iyo Las Caanood bus ag dhigay. Maasha Allah. Yo inanta wuxuu ku yidhi, "I'm from Las Caanood is right next to Los Angeles" bay leedahay buu yidhi. Markaasuu igu yidhi, "War xaggaad saad ii garatay?" Saani meelaakin jabhadda dhafoorkiisku leegyahay, Soomaalidu ma qarsoomo.
Haweenka ku xumeeyaan saddex sirood baa jirtay dheheen. Saddex sirood ayaa jirta: sir culumo iyo sir dhuleed iyo sir haween bay yidhaahdeen. Sir culumo waxaa soo saaray dhan wadaad hadduu masale kaa qarsado ama wax kuu sheegi waayo, xoogo baa loo dhiibaa bay dheheen. Qiilka u dambeeya ee reer ku dhaqmayo kuu sheegaya bay dheheen. Sir culumo waxaa soo saaro, sir culum waxaa soo saar dheheen xoolo. Waxay dheheen marka qaalin bixiye qiil ma waayo. Maxaa looga jeedaa? Sheekhow, islaantii baan maanta isku dhacanoo sida tiro iska gari waayo, kadib waan furay. Oodna dhaafa, kaa furanta ku leeyahay. Maxaa ku furtay? Laba dalqadood iyo saddexna waan ugu daray iyo tii suubisku waxoo dhan, waxba kuma hadho, iska tag. Sheekhow, haddee shan carruur ay haysaa, haddana ilmay nuujinaysa, hadda mid bay xataa adhaxda ku sidaa, anugu karaan. War waxba kuma haye, ha nacnaclaynini. Xaaska haysaa lagaa waayo, way kaa furan tahay, orod bannaanka mar. Xaggaad ka soo wareegi. Waxay dheheen xoogow haddii sheekhow nin culumana waa tahay, ilah waxbaa ku baray, maanta laguu baahan yahay, bal intana iska fiiri, haddii kitaabtana bal fiiri. Waxay dheheen wadaadku wuxuu kuu sheegayaa qiilka u dambeeya kuu dhiiba, reerkan waa dhaqmahaya. Marka sir culumo waxaa soo saara xoolay dheheen. Sir dhuleed waxaa soo saara yidhahdeen roob iyo dhibic. Dhulku suu madow iyo gabaadiir u yahay, hiil madow ooda xataa aadan seexan karin yaa dhibci qabanaya. Nicmada madowga, cadiinka, guduudka socda, cagaarka, wax walba, shimirtaasaa u degi, cawshaa fadalka tuuri. Ida waxaa dhowr meesha soo meesha shalayba ma aha soo martay. Marka sir dhuleedna maxaa soo saara? Roob bay dheheen. Waxay dheheen sir haween jidka siraad unbaa soo saari bay dheheen. Maalinka ay siraadka taagan tahay inay sheegto wixii u qarsoonaan mooyeen, maalin kale laga sugin. Na maxaad leedahay? Maaliga cidaan kaa jecel lama arko, indhahayga waa ay ku leedahay.
Balaayay qarin, sirteeda lama gaadhay leeyihin dumarku. Say wax u maamuli iyo wax u qarsan wax la arkay ma aha. Sirteeda maxay ku soo bixi kartaa? Inay sidka siraad fuusho mooye, waxay dheh laga sugi maayo. Waa nimankii show haween ku duuli jiraan malaynaya.